Diraayo kugu dhaga hadlaya habeenii maalin. Ani saaxiib ma lihi, ani America aniga bisa khatar khatar ah, ani America aniga bisa isku haayo. Luuqana markii ay jihada ka wareertana kugu soo calaacalay. Ma aragte? Ma aragteen iniga? Aniga wallaahi oo bilaa tala waa iska aamusnaa. Adduunka waxaan ugu necbaa dhaga hadal. I don't like dhaga hadal. Stress baa hadduu ku hayo adiga, stresska adiga ha ku hayo, laakiin aniga luuqa ii soo gelin, caadi ay igula hadli, normal, saaxiibtey, walaashay jeclahay. Markaa ku qabtana waxaa lagu dhahaa aniga inta qofu qofkaas ugu diray waa yaabe, everybody ugu diray, everybody saan waa Amiish, saan waa Amiish. Weligay kama hadlin, ma garatay? Laakiin I just don't like two face people. Wallahi bilaa talahi, this is America, saaxiib. America bal aan ku aragna. Bal aniga America keligaa jooga haye. Bal aniga fiiriya, saaxiib, ani waa galaa, weligay qof ma xumeyn, laakiin anigaa mar walba la xumeeyaa. Inta qof oo i xumeysay aa arkay, waa arkay, laakiin aniga meeshaan aniga ismi qofka loo baahanaa, ismi qofka lasoo istaagaa, ismi, ma garate? So bariiskaaga caraha iskaga shubi, saaxiib. Saas intaas le kuleeyahay. Wallahi I don't like two face people. Snapchat wax lagu soo qoraa, la caytama, dhaga hadal. Saaxiib ma lihi, saaxiib luuqana lagu soo gala, waxa lagu leeyahay saaxiibtay baryaha maxaa iga aamusta? Because two face baa tahay dee. I don't like two face people. Ani amaana ku siinaya, shib aa kaa dhahaa. Wallahi hadda qofkaas baloo iska saaray, because inta mar ay xumeysay ay igu soo noqotay is too much. Dumar, wallahi dumarka qashin waay. Nin in lala saaxiibaa fiican, wallahi oo bilaa tallahi waan ii sheegaya. Dumar ha la saaxiibina, especially dumarka ka imaadeen meelahaas iyo Africa. Ani maba fahmaya dhaqankooda, wallahi I don't know, because waa laba waa two face. Aniga fiiriya, aniga maanta asxaanka ku fal kuuma sheegayaba, maba kugu sheeganayo. Abaalka kuu fal maba kugu sheeganayo, laakiin adiga is ceebeynaysid, ma garat? Adigii ay is ceebeynaysid. Siyaar markaa imaanaysa, qofka ugu horeeyay oo kugu soo dhaweeyay anigu ahaa, laakiin for you to say intaa soo gashay TikTok maalin walba ka dhahdeed aniga meesha saaxiib ma lihi, aniga hebel ima caawinin, aniga bisaa iscaawiye, lacagteeda i keentay, kartideeda i keentay, waxaas waa qalad. Yaa ku dhaga hadle? Amiish. Aniga le meeshaan jooga, Siyaar yaa jooga, ismii. Marka naagaha qashin waa wallaahi. Hal waxa uu sheeganay dadka dhan u sheegayaan, dududududu, way wareejinayaan sidii bahalkii. Aniga qofkaas inta siraa ka haayo lagama yaaba si walba iigu dhaga hadal, si walba ii cay, lagama yaaba intaa TikTok soo fadhiista inaa kaaga hadlo, inaa kaa sheego. Muuriya soo qabta, sug. Marka adaa isku xaartay, isku xaar. Awla raba dhaadhaana aheeday, wallaahi meeshaasa kaga haray, vlogna waa iska saaray. Muudi, maxaa ma lagugu fadhiyaa, Muudi?
Yaa dhehaysaa oga ma seexanin miya?
Markii haddaay ilaa hadda waa soo jeedaa, markii aan soo kacaba hurda ahaystay. Marka aniga Muudi qofka ah Muudi aa yaqaano. Muudi waa magaaladana waa ila degantahay aboowe, weligay maku xumeeyey?
May, wallah, wallahi Aamiish qofki barta qof buu bartay, yacni wanaagiyo qof buu bartay. Ani Aamiish waxaan malaynaa hadda waxaa sanqanaa 2-3 sano kusii socotaa. Never weligay hadal xun imay dhihin, hadal xun kalamaan kulmin. Weji, yacni wejiga aan ku bartay ee farxadda iyo wanaagga ayaa ilaa iyo hadda kula joogaa ya. That's why mar walba my friend u tahay.
Absolutely, thank you. Aniga wallahi dadka ma xumeeya. Aniga horta qof xalla adduunkan qofka fiican le lagu xumeeyaa, wallahi qofka fiican le lagu xumeeyaa. Qof haddaa aragtid ma arkinoo. Aniga maanta fiiriya wanaagaa qofka u galay like ma sheegayo, laakiin hadduu qofka uu qof xun yahay jihadaa ka wareereyso. Ilaahaaba fiiriya, ilaahaaba meel walba kaasoo xiraayo, because adigii America joogtaa, waxaa haysataa chance, waxaa haysataa faa'iidooyin badan, waxaa haysataa waxyaabo badan. Qof walba walaalkaaga kula dhashay mise ina adeerka mise qof wax isku tii, walaalka iska dhaafba, qof kula dhashay, ilma adeera atay, qaraaba, qabiil, walaa ina ku caawinayn America waa aragta somaa, Mudi?
Maraykan kan walaalkaaga kuugu dhow, yacni iyadoon xumaan ka ahayn.
Yeah, time ma ku haayaba.
waqti Haddana waqti kuu helaynin because of ani hadda fiiriya, maanta shaqaan leeyahay. Waxaan rabaa bills ay sugaayo koron, yacni noloshaydii iyo billskaygii iyo gurigaygii iyo gaarigaygii kiradiisii, wixii dhan, insurancekii baa i sugaaya. So aniga maanta anoo shaqo leh, adi haddaa maanta guri ku xanuunsatid, way adag tahay saa aniga inaan gargaar degdega kuu fuliyo, inaan fasax helo ama inaan waqti helo ma ahane.
Ah, marka dadka meeshan joogaan way adag, iyadoon xumaan ka ahayn, haddana way adag tahay in uu waqti la isku helo.
Qof walba aan soo dhow, especially dumarka. Wallahi, I don't know, man, naagaha wallahi don't trust anybody aan lahay. Dumarka waa qashin. Nin la saaxiib wallahi asxaab hadda Muudi ani friends aan nahay. Maanta haddaa wax u baahdo, he's there for me. Maanta asaga hadduu ii baahdo, I'm there for him. Weligay ma igu dhaga hadlay, ana weligay ma ku dhaga hadlay, laakiin naagaha hadduu stress ku dhaco qof walbay ka ballaarinayaan, everybody. Aniga maanta fiiriya in adeerkaa isku dhegan tihiin, messageriisa u qoray yinish comment waxaa ku dhahay hooyaha caynin. Abu ma xun tahay?
Maya.
Hooyaha caynin. In adeerka caay hadaa rabti, laakiin hooyaha caynin ma xumaata. Inta wax la iisoo qoro messageyada waa yaabe. Dhaga hadal Snapchat. Ani fiiriya qofka is haystaan xataa wallahi block iskugu jirnaa ilaa haddartaan. Mis islama hadal, I don't talk to him, he don't talk to me. Laakiin hooyo waalid adigoo kale ha caynin. Ani maanta hooyada ani adiga friends aan hadda isku dhacan xataa lagama yaabo hooyada ina caayo. Laakiin waalid ha caynina dhahay, waalidka caynin, hebelaa u hiilinay, hebelaa la jirta, hebelaa difaaci aa lagu dhahay.
Maya, dadka isku mid maa. Dad waxaa jiro qofka waxay ku xiran tahay guriga uu kusoo barbaaray iyo habka uu familkiisa ugu soo dhex noolaa. Afka aa familkaaga kala soo dhex baxda unbaa bulshadan ula tagaysaa, ma fahanta? Dad marka waxaa jira famil gudahoodii, reerkoodii gudahooda aan laga soo abaabinin oon laga soo dhisin akhlaaqaadka iyo sida qofka loola dhaqmo iyo qofka biniaadanka ah oo aan kan kula dhashay kan kula dhalanin sida loola hadli lahay, si looma si kasta uu u xanaaqdid hataa ma aha inaa waalid caysid iyo inaa waxyaabo dhaqan xun oo qofka biniaadanka afkiisa aan soo mari karin ama aan la jeclaysanin inaa ku hadashid. Marka dadka is not same. Dad waxaa jiraan markay xanaaqaan aan ogeyn hataa waxay ku hadlayaan.
I don't care, man. Ani stresskaaga America qof walbuu joogo stress waa haystaa. Everybody weatherka markuu isbedelo, winteraa lasoo galaa, waa aragta stress aan ugu dhacaya, summeraa lasoo galaa, farxadaana soo gelisa, qabow waa la imaanaa, stress iyo shaqo iyo aruuraa la kacaa waqtigaas. Mana calacalno, mana buuqno, qofna kuma kacano, laakiin adiga stresska ku hay anagaa noola imaan. Walaalay macaani, amaana sii. Don't stress me out, sisterey.
Qof walba asaga wixiisa waxaadi maanta fi dad waxaa jiraan mataqaanaa. Hadda ani maanta haddii waxay iga qaldan yihiin ama xoogaa waxay iga siigan yihiin, wallaahi waan necbahay inaan qofka saaxiibkay aan ula tago ama qofka saaxiibahnahay ama qofka aan isgaranayno. Markuu ii imaado waxaan rabaa qofkaas wejigu igu aqaani un inaan tuso oo wixiyga aniga feelingskayga iyo problemskayga inaan aniga gudaha ku haysto aan jeclahay. So qof dadka dad waxaa jiraan wax yar hadday dareemaan adaaba lagaa bilaabaaba, waa ila qab, waxaan qaba ila qab waay.
Wallahi yaab waaye. Ani qofkaas It's okay, wallahi igu dhaga hadal, laakiin ani mataqaan aniga America joogta waa lisxiraa, afaarahaas ma aqaani.
Waa necbahay.
Wallahi meeshaa joogtada baan istaag kaaga ridaya. Ani caycay ma aqaani. I'll come to you, knock to your door, dhug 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 dhug, waa isrifeenaa, waa nala xiraa labadeenaba. Ani waaba la xiraa, adi laakiin waa lagu tarxiilaa haye.
Bismillah, cameraman ma noqon karaa? Ree comment haye midin shaqaynaa.
Ama isii.
Aniga waxaan ahay gaariga ku qaadi lahaa, ku geyn lahaa, anoo dhanka rabo comment ka socdo iyo cameramaankii.
Eh, aniga baasaboor baa haystaa. Don't fight with me, sister. I don't play. Anyways, tigirkayga goosta waa baxayaa, ma garatay? I'm going to Muqdisho. Walaa hataa tigirka goostay. I just like right now I was like, what? Waa iska caajisnaa moogtahay. Ani markaa caajisa moogta meelaa iska aadaayay. I was bored. Waxaa dhahay intee aadaa? Muqdisho aadaa. Dhaca Muqdisho igu soo baxday. Dhac chik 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 waa goostay. Trump adeerkay Trump yaa iga celinaya markaa soo laabto.
Mid baa wuxuu soo qoraya camera si fiican u qabo. Hadda maan isdagaal rabaa.
Ani markaa dagaalamaya sarwaal dabagaab intaa soo xirto oo timaha iska xiiro. Yah, wallahi been amalisin. The last time I fight was like 27, no, 2018 miya 19 miya. Sarwaal dabagaab intaa xirtay.
Hataa kaama qaadeen.
Weligaa fiiriya, haddaad dagaalamaysa sarwaal la'aan ha ku dagaalamin, baati ha xiranin, because baatiga markaa isdagaalaysid qofka wuu kugu ceeji karaa. Weligaa waxaa lagu dagaalamaa wax yariis ah, sarwaal dabagaabaa lasoo xirtaa, baatiga waa lagugu ceeji karaa mugta. Funaanadaha saan camal weligaa ha ku dagaalamin.
Surwaal dheer war dhegeysi, surwaal dheer is protected. Waxaa waaye jilbuhu ku protect
Sarwaal dabagaab mise sarwaal dheer oo tight ah lagu dagaalamaa.
Timaha waa timaha hadaad waa iska jaraysaa mise waa dabanaysaa, and then korkaaga dhan saliidaa marinay, like saliid oo waxaa marinay, saliid waxaa jira baby oil, alaabta bidiri aa marinay, dhaca waa isku dhabuuqee, because qofkaas markuu kugu dhaga wur ka xirto qofka dagaalka. Waraa Marcos ma imaate? Marcos saxda miya? Waraa Marcos, kaale. Funaanad